Iyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan.
Asalaamu calaykum reer Masalaani, assalaamu calaykum. Ani waxaan rabaa inaan dhaho Samawadal juu juu dhaha, Samawadal juu, Samawadal juu, Masalaani juu, Masalaani juu, Khatras juu, Khatra Salaa juu, Khatra Salaa juu. Gabadhan idinkaa dhasheen, idinka idinka dhalatay, idinkuma baryeenno. Annaga gabadhan gabarh ka horraysay oo wax noo sheegatay ma jirin. Gabadhan Gaaris baan ka soo qaadnay, ayadaa dad ugu horraysay, dhowr fadhi bay dhigatay, Samwadal wuu isku soo raacay. Idinna Samwadalkii baa tihiine, waxaan rabnaa inaad saa ogaadaan oo aad gabadhan aad gacmo furan aad ku qabataan iyo qalbi fayow. Mid waa middaas. Midda kale, keetigan ee gabadha doonayso wuxuu ka dhici Bannaaney iyo Boodaay, Libooy, muxuu ahaay, Daanyar inta u dhexaysa ilaa middan ilaah kuura Qotiley, intaasoo dhan baa rabaa inuu kuuraheeda uu ka dhaco. Ree Cawlyahan way qaateen oo way soo martay, Cawdaaqna way qaateen, way soo martay. Labadaa cid waxaan rabnaa inaan baryo oo la tagno o dhahna walaalayaal waad qaateen, noo daaya safartan. Hadday naga yeelaan waa Ilaahay mahadiis. Haddii kale waxaan rabnaa ummadda kale waan baryaynaaye, Samadolow kuurahaaga inuusan meel kale ka marin gabadhaa Khasrad Salaad la dhaho. Miga yeesheen arrintaas? Inaa isgaarsiisiin ilaa Hulluuqo, ilaa meel kasta inaa isgaarsiisiin fariintan, dadka jooga inay dadka kale gaarsiiyaan u sheegaan yaan rabnaaye. Arrintaa ma naga qaadan walaalayaal? Horta intaan inla nimaadna waa intaas. Dadkaa kalena baryaan oo la tegaynaa, waan baryaynaa, walaaltinimaan ku baryaynaa inay noo daayaan safartan oo gabadhaa gambarkan aan soo gelinno. Taasaan annaga niyeysannahay, idinkana nala qaata oo nala niyooda. Ilaahayna ha noo sakhiro, Ilaahayna ha inoo sakhiro, Ilaahayna ha inoo sakhiro.
Hadalkaa ma sii dheereynay, odayaashaa ka hadleen oo bogeen. Marka ani ma sii dheereynay. Khatrana lama qaadeen, Khatrana lama qaadeen, Khatrana lama qaadeen, Khatrana lama qaadeen. Waan igu soo dhaweynaynaa mikrofoonka, in badan ma sii hadlayno. Qalbi furan ha lagu qaado walaashaan way ayadaa noogu horreysay wax la qaado. Marka waa gabadha uma reeb maanta keligeeda ka socota Samawadal. Marka Khatra anala qaad.
Khadra Salaad oo Gaaris Samawadalka jooga gogol u dhigatay, Samawadalkii Gaaris wuu soo qaaday. Saaad u ogtihiinba, innagu kursigan laba dooroo hore yaa la doortay. Labadii dooroo hore, doorkii hore gabadh Cawliyahana heshay, doorkii dambena gabadh Cawdaaqaa heshay. Innagu waxba kamayna helin labadaa door. Gabdhahaana waan doorannay. Anu hadda middii hore waan doortay, ta dambe laakiin ma dooran, Ilaahay baa ilaah. Laakiin midna filinka ma daawanin sideedaba, taan doortay iyo taana dooranin midna filinka ma daawanin, maba aragba, dhulkana mayna imaanin. Marka kursigan kursi inoo dhexeeyu ahaa. Kursiga marka inuu wareegaa loo baahan yahay. Labadii hore aan walaalahani hadday helaan, labadii hore ee countiga inaga dhexeeyey hadday heleen doorkan innaga le Sanwadal inaan inagu haddaan nacasowna mooyeene innaga iskale. Waxaana in kolba uu wareegaa fiican oo kolba qoys la siiyo. Inaan wax walba ka qatanaana sax ma aha. Sanwadalow, Sanwadal rasnaan baan qabnaa. Kuraastii Gaari saad ogtiinba waan ka qatannahay, kii haweenka iyo kii raggaba waa ka qatannahay. Innagu mindhis baan ahaanayna maalin daa'ina Sanwadal mindhis ma ahaanayno. Gafanaa ka qadnay, kii haweenka ka qadnay, kuwii kale waa sidoo kale. Kuraastii waan ka qatannahay. Kursiga senatarka mooyeene Wixii kale waa ka qatana, waxba kuma haysanno. Waxay ila tahay marka annagu haddaan samadan lahaa Khadra Salaad baan soo qaadnay. Waxaa la yidhi maal qaad oo maxaa la dhihi jiray, ama marti qaad oo maalkaaga ku qaad, walba marti qaado, walba waxa qabiilkaaga ku qaad, mooradaa ku qaad, maamaadu ee kala maqane. Haa, magan qaad oo ku qaad, muxuu ahaa, tolkaa ku qaad, marti qaad oo maalkaaga ku qaad. Saasay ahayd. Allaha khayr idin siiyo. Annagu markaan qaadaynay idinka magaciina iyo sharafkiinaan ku soo qaadnay. Annaga keliya Gaaris maxaan qabanaynaa? Waxba qaban mayna. Annagu waxaan ku soo qaadnay waa Samawadalka jooga Ijaara iyo Masalaani iyo Hulluuqo kulli iyo baadiyaha. Idinkaan idiin soo qaadnay, annagu keligeena waxba sheegi mayno. Far keliya fool maydhaa la yidhi. Waxaan doonaynaa marka maadaamaan Khadra idiin keennay, hadday kursigan heshana meeshay u dhalatay unbay ahaan. Waxaa la duduma hadday dhaarato dhul unbay u dambayn. Khadra hadday wax hesho tan unbay keeni. Bisada hadday ama ay waad aragteen ama adduunyaduba wax walba oo wax dhalay markuu wax soo qaato wuxuu ula tagaa ilmihiisa. Khadra hadday wax hesho marka meeshan unbay ula soo galbana, meel kale ma aadayso. Sida gabdhihii hore aan arki waayeynin ee filin lagu hormarahaya ma ahaanayso. Waxaan idin leenahay hadalka waa idinku badiyey. Samawadalow, Khadra waan idiin keennay, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Salaac bigeed walaalayaal, ani lugaha ka tagay laakiin aad uma sii hadli kari, wax yaraa ka hadla ani. Midda igu horeyso horta gabartan aqoon weyn aqoon horta waa gabar dhalatuu waana maqlayseen, way ku faatay Ijaara, magaca Ijaara lalahay. Qasra aabaheed iyo habarteed, walaalkeed, adeerkeed, dadkay ka dhalta oo dhan waa naqana anag. Maxaa ka mooda wax yar Cabdi Faarax Cali ali dhahani, maxaana ku magac dheere Cabdiishay Samaadlow. Runtaa isu sheegno, runtaa isu sheegno walaalayaal. Maxaa midaan hadaa ka gudbo, odayaashii gabarta noo keeneen oo Gaars ka socdeen waxay noo keeneen waa qaadnay anag, waa qaadnay. Samada meel yaan isu sheegin, kuraagna yaan laqbanin. Kuraagin maxay ku laqaaday? Shisheeya, shisheeya ku laqbaday kuraagin. Kuraaga yaan laqbanin, runtana aan isu sheegno, gabarta aan doonano. Qasa maxay ku faantay Ijaara, magac Ijaara lahay. Waa gabar samawada leh, aqoonna waa u qabnaa inaa wax loo tara waa malaynayn maanta. Samawadan maana isu sheegin. Had duqayda reer Gaaris maxaa ku celina wax yar, wax walba idinkaa noo keenaysin, haddana waa ina dabamaraysin. Had berri tukalaa noo keeni doonsin, haddana tu kalaa noo keenaysin berri. Waxyaalahaas ka dhaafa, gabarta toosaa u qaadno. Maxaa loogu daray anag Muumin Reeb iyo maxaa loogu daray Sanata? Sanata iyo Muumin Reeb aabaad ku harbino, gabarta aan soo gelino. Mar kastaa kuraayin u laqbada anag, gabarta aan soo gelino maase insha Allahu tacaala waana soo geli.
Qalbigeenna Allah isku dumo. Intaas waa duca. Midda koowaad oon ka bilaabay, dadka noo keenay muxuu ahaay Qadra noo keenay, horta wuu mahadsan yahay. Qadra waxaa weeye ruux aan naqaano oo aad aan u garanayno oo isku meel aan ku kornay oo isku meel aan joognay oon hooyadeed ka sayno, aabbaheed aan ka sayno, walaalaheed aan ka sayno, oon filayno inaan maanta haddaan Keeti keenno oo Keeti aan geyno, inaanan oo Keeti aan geyno, waan filayna inaan wax badan aan ka faa'iidayno. Waa ruux aad u qalbi furan, waa ruux aan telefoontii xiranaynin, waa ruux waxaad u sheegto maqlay oo wax fahansan. Markii ay soo joogsatay Women Rep, ani aadan u farxe, ma ii imaanin, laakiin sheekeedaan la joogay oon hadda aan maqlaayay ama waxaan ka arkayay Facebook, wax saasaan ka arkayay. Horta aadaan ugu farxe gabar Samadoola soo istaagtay oon aqoon u qabo oo waxay taho aan garanayo oo Women Rep soo istaagtay, aadaan ugu farxay. Ani waxaan ahay nin Bashiir Shaaciya lii dhahaa, waxaan ahay former councillor, waqti waan soo qabtaan u malaynaya. Markii hadda aan Women Rep doonayno, qofkii wax maanta Women Rep na dhaho, horta Qadra waan qaadnay annaga, af Cabdikariin aan ku qaadnay, af Cabdikariin aan ku qaadnay, beenna ma aha, run horta aan soo sheegno. Waxaan jecelnahay intaad meeshan joogto oo walaalahayge oo adeerahayge Waxaan rabaa sidii Duq Cabdi uu sheegay, beri mid kale imaane, tan kalena waa mid ka dambana imaane, waxaas inaan ka baxno. Gabadhan waa sheegtaan u malaynahay wixii faa'iide uu leeyahay, annagana waa ognahay. Waxaan soo gela midka Wamireeb aan la heshiinayno, waa inay ninkan maanta la heshiinayno gafara, waa inuu Wamireeb uu ka haro. Nin alla ninkii nooga haro Wamireeb aan gafara soo gelinay, nin aan nooga harin annaga ma soo gelinayno, agteena ma soo maray. Nin Wamireeb nala soo socdo oo meeshan imaaday Wamireeb asoo wato, hataa hawdhi kama qadayno. Walaalayaal, waxaan leeyahay run aan sheegno, Ilaah aan ka cabsoonno, walaasheenne oo xabiibta eh annagana aan jecelnaho aan qaadno.
Waad mahadsan tihiin odayaasha taladan iyo tilmaamtan iyo tusaaladan reerka ee inoo keeneen ee Samabadal ee Garagarise, waad ku mahadsan tihiin dhammaantiinnaba. Intaa kadib waxaan la hadli karin farxad, farxad ayaan la hadli karin, waayo qofka aad inoo keenteen waa qof waxaa weeyaan aan ku go'ayno, aan aqoon u leenahay, xirfad u leenahay, ree ijaara eh, aan jiiraan ijaaraan ku nahay. Saa awgeed odayaasha sharafta leh ee arrintan noo keeneen Samoodal, horta boqolkiiba boqolkaba waad ku mahadsan tihiin, waana idinka qaadne, waan guddoonne. Waxaa dambe sidii Mzee Isaaq u sheegay abtiyayga ee imaan doono, ha iska imaadaan, sacabaha ha loo qaraaco, laakiin kursiga yaa iska leh? Kura kwa Qatra, kura kwa nani? Kura kwa nani? Waad mahadsantihiin dhammaantiinnaba. Until ilaa iyo aan kursigaan ku samayno Qatra. Qatra, tuko chonjo na tuko imani na wewe, na insha Allah biidnillahi alkariim tutahakikisha kwamba inaan kursiga asaga aan kaa samarsiino. Wabillahi tawfiiq.
Haddii kulley hadda wax baan isdhahanay waana isku raacnay. Annaga balaayada waxay nooga imaani Gaarisa, Nairobi, Masalaani maho, laakiin Samado hadday toona gabar ku dhalatay Gaarisa shuqul iskuma lahno. Annaga waxaan shuqul isku lehentii Masalaani ijaara ku dhalatay.
Farxadda waa naga badatay, maasha Allah, kheerna alla niisiyo. Samoodalna wuu isla qaatay arrintaan umalayn, sababtoo ah waxaa shaki laga qabaa inay Khadra wax ka daba imaado, because odayaashiga masalana waxay dhaheen wax kale ha keenina. Taas annagoo ka dabaaldegayno ama u duurxulayno, waxaan rabnaa sidii odaygii Cabdikariin dhahay oo kale, annagoo Cabdikariine ilaan raay walba hadday dhahdo waan qaadnay Khadra, hadhow intee looga imaani?
Marka sidaa kolley haddaad rabtiin Qadra, hadda ani waxaan umalaynaa arooska dadkii kumiska wax ka cunaan ku jiray kaakac berigii hore maanta gurigeed la geynay, haddaa wax sii hesho soo kama sii darno malayna. Marka had yaa dhaliyo intee ku dhalatay ani had ma dhahay kolley aadan ukasa. Marka hadhow bacdi tuwa gaars ku dhalatay samada aan loo diidin, kolley waan keeni doontaa haddana dadki kor inta ka jira uu keeni doon, laakiin waa ka diidnay kaas ma noo keeni doonta. Ani waxaan ku hadla magaci Baha Cabdalla, magaci Bahaan ku hadla. Xalay markii lii sheegay ani waaba sii niyeystiba tii kale hadla keeno, anna shaqa kuma lahno, waxba kama cunayno, shaqo iskuma lahno. Kii noo keenteen kaanu ahaado baan rabno, waxba na iska sadaamarin. Tan aan ku xarbino haddii hadhow mid kale oo been sheegno waa been. Hadda kolley dhigtaan dheg runta waxaa laga rabaa waxan baa kolley dhegtaga mara. Hadda soo iskuma raacin inaan Qadra qaadne, soo iskuma raacin, Ilaahayna aan ka yaabno, kaasaa naga ato arrin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta odayaasha reer Gaaris waxaan leenahay maanta Qatraa noo keenteen. Waxaa laga baqaya waxaa weeye haddana beri anigoo mid kala xambaarsan inaa noo keentaan, taa baan ka baqayna. Laakiin Qatra Samawal waxaan isla garanay inaan qaadnay. Sooma Samawal ma qaadnay, Qatra ma qaadne.
Hal waa nasiib horta. Samawadal meel intuu iskugu imaaday gabar ijaara ku dhalatay waan wada qaadnay. Waa nasiib Ilaahay dadkan u keenay. Waxaan rabnaa aamusolade, waxaan rabnaa Samoodalo waxaad ku hadashay inaad ka dhabayso. Haddii gabadhan intaad fadhigan hoolkan wada buuxsantay adi aad tiraahdo waan qaadne, sidaas in lagu dhameeyo saasaan rabnaa.
Samoodalow ma dhanta? Samoodaloo dhan ma joogto? Sagaal dab kuma joogto? Wax maa kaa maqan? Afkaa wuxuu yahay had Qatra waan qaade. Afkaa had wuxuu yahay oo maqli hayn.
Qadra waan qaadnay. Qadra waan garanaynaa, hadda wax faahfaahin lagama sii bixinayo, waa gabadhayn. Qadra saad u qaaday ahaaw. Dadaasoo guuraya annagu waan ogna, waa laga daba imaan doon, waa laguu yeeri doon. Weligaa qoloqolo ma dhaafaysid, qabiilaa udi doonta dhow. Hadna Qadra waad qaaday. War qabiilkan iyo qoladan iyo waxaan aan ku daalayno intaan meel dhigno, gabadha sii u qaadnay mayta ma qaadnay? Qadra ma qaadeen? Qadra waan qaadnay ogooda. Hadday walaashiin ama tu adeer utoo dambe imaato, waxaa la leeyahay Qadraa kaa horreysaa joog. Ma dhahaynaa saas? Ballan miya? Bes Qadra waan qaadnay.
Dadkana ciddoodna wax bay u tarahayaan. Samoodal wuxuu ka maalin hore intaan gabar soo doo intaan la soo qaade, aato kale laga soo daba qaade, gabadhooda ay rideen, gabar kalena way doorteen, dharaar walbana saasay ka saayeen. Nimo Samoodal waxaas iska daaya. Waxaad ka seesin wax laga daba keenaya, wax laga daba keenaya iska daaya. Haddii dad walaal aad tihiin, gabadhan walaashaan oon maan qaadne, afkan oon man hal af unbaa laqa dadka, hal carabna waa la qab. War carabkan iyo afkan isku dhex jiraan labadan ma ogi wax kale maa goonka idinku yaalla. Maxaad uka seesiin maan afkeed wax ku qaadeen inaad beddeshiin? Af la bedbedelaad ka seesin Samoodal oo afkan aad bedbedeli iska daa, aakhira waa lagu qabsanaya. Yowm alqiyaama nin walba wuxuu maanta meeshan uu ku sheego waxaa unbaa ka horreeya yowm alqiyaamahana. Haddaad khiyaano wadato ood maanta maarata meeshan khiyaano aad ku sheegayso ood leedaho maxaa iga gal afkan aan maanta ku dhahay berri kii kale aan ku hadla, sida ciday dhaahayeen maantana waxaan ku hadlayaa afkaan ka hadlaaya, berrina dabadan ka hadla nimankii dhaahayeen oo kale. Samoodal sidaad adna ku sifowday. Walaalayaalow, waxaan u malaynaa gabar Samoodal oo soo joogsato maan, waxaan u malayn doorashadaad middan had maanta aanu taaganno iid kale wey. Haddaad wax kale ogtiin idink, wax kale haddaad ogtiin, ninkii wax kale og oo had meeshan taagan yuu u qarinin dad wax. Walaalayaal, waxaan rabnaa gabadhan walaasha annaga waa gabarh Samooda leh, ilmaheed waa Samoodal, ninkii guursadaa Samooda leh. Waxaan u malaynaa iyadana waa ree ijaara, ijaara ay ku dhalatay, iid iyo macal wixii iid dhalebo iyo wixii la dhashabo. Waxaan rabnaa walaalayaal, waxaan rabnaa gabadhan walaashayne sidaad u qaadeen inay ahaato oo af kale oo afkan ka bedeleen inaan la arkin. Sidaas rabnaa. Manala qaadeen Qadre? Waan qaadnee. Aniga waxaan ahay nin reer Maxamede, ninkan idinla hadlahay reer Maxamed way, reer Maxamednimo aan ku qaadne. Waxaan rabnaa gabadhan walaashayna inaad nala qaadin.
Runta waxaa way Ilaaha nagu jecel. Laba safar waxaan soo doorannay ruux kale oo un talamugo ku imaaday, wax la daba joojiye ma jirto. Ogaadeenay ku imaadeen, ninna ma aanan daba joojinin, mid mid ay ku taagnaayeen waan siinay. Gabadhan had waa gabadhayni, waa ina baalki waan kasay, jaaray ku dhalatay, jaaran wada fadhin, habarteedii abeed baan kasay. Egaan iihad soo joogsatay had meesha nafteed boqolaa la sheegaya oo laleeyaho wax baa soo socda, waxaan soo socdo iidaa ka horreysa. Haddiin qaadno ruux kale inaanan la hadlin, ballan aan ku qaadno, ballan aan ku qaadno. Waxna waxaa la rab run iyo ilka waa la caddeeyaa. Haddaaba tiro ballanaan qaaday, ruux intuu kaa soo geli meeluu kaa soo gelay malaho. Ballantan qaadnay, gabadhan u qaadnay, walaashaan u qaadnay, haddaan wada qaadnay gabadhan waan qaadnay. Ani nin reexmid aan ah, nin reexmide aan ah, waan qaaday, reexmidna wuu ila qaaday, inta joogtana waa ila qaaday. Sidaan u qaadnay aan u qaadno, sidaasaan ku aadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muse Maxamed Faarax Maxaa Cabdallah.
Meesha laysugu imaadana waan aragnaa, laakiin waxaan arki jirne wax ka duwan ma arkayno, wixii un baan arkaynaa. Haddana waxaan ka saynaa annaga intaan meel isugu imaanno inaan dhahno qofaan qaadne, berrina qof kale imaado oo walaalkiisa weliba qoys kale ahayn, qoyskiis ruux ka imaado, waanan ogna uu soo soc. Wax la qarqariyey qurunaa ku jir. Soomaali waxay tidhaahdaa hunu hunu hadal ma aha, hambariirsi wax arag ma aha. Walaalayaalow, wixii aan ku xumaane oon dib ku marne een ku dhacayno, wixii la dhahay maxaa waye? Fitakino ama walaanaa. Fitakino ma kasaysin? Wixii walaanaa la dhahay wey. Maanta walaasha annagaa soo joogsatay, qof ka horeyso oo gabare ma jiro oo samawada leh daace wax bal samawadal kale daa'e annagoo og Laba gabar oo Samawadal aa taagan, had laba gabar oo Samawadal aa taagan. Iyadaa noogu soo hormartee, yaa iid ka fiican oon berri umoodayn. Waxaa jirtaa berri qoyskeeda iyo aa gabar ka imaani, kuwii kuwa iyagoo wataan oo maantana int fadhaan aa berri iyagoo tii wataan noo keenayin haddana. Soo dhib maaha. Waxa aan la harnay oon ku harnayna waa waxa kalkan maanta annagaa iska leh. Kalka women reebmaan waa kalkayn. Nin walba si uu wax u arkaa. Ilaaha wax noo dhaqdhaqaaji aan lahayn. Walaasha annagaa noo imaatay. Walaalaha annagu ay mahadsan yihiin, waan dooranay laba goor. Haddana waan u tegaynaa, kalkayn way un baan dhahayn, waanayna raacaayeen. Laakiin annagaa kala joog doonin. Run egaan sheegno, annagaa nagaan doonin. Tu berri waxaa imaan doontaa Abakor Aadane. Runta egaan sheego, waxba maqarinayani. Berri aa imaanay tu Abakor Aadane. Kuwa Abakor Aadane wataana noo imaanayin. Soo wax dhibaato eh soo ma aha. Dhibkaa intuusan nagu imaanin, walaalayaal, nin walbow ka hortag walaashaa. Tiid qaadday walaashaa way, tan soo socotona walaashaa waaye. Walaashaa egeney ballantan la qaaday maanta oofiya, ka hortage. Walaal, mid baan qaadnee. 5 sano waxaa la dhahay, 5 bilood oo sharad le waa 5 habeene, shanta habeen iska suga la dhaho. Haddii bay tanna keen waase waan iska tuuraynaa. Qadra malakas iyo malakasa iyo waa lakasa maran ma ka yaalo. Xabiib Ajuuraanaya dhashaa barteed magac gaaraysay qab. Bal aabbadaa Salaad Axmed Nuur iyo Heblow iyo ka bax. Xabiib Ajuuraane islaan la dhahay sii dhashay. Meeshaay deganeed Ijaara, Allah yaa raxma, waan ka sayd meesha ay ka deganeed. Marka ay sidaa taho, mid intaasaan ooga bixi. Tan labaad waxaa jirtaa waan qaadle la qaada in la iskala fadho waxba ma tarayso. Doorasho waxaa ka dhimanaan umalayna waqti yar. Ani 1969 iyo hebel 9 iyo makasahay, laakiin wax 6 bilood iyo 5 bilood lagu marmihayaa ka dhiman. Samawadal intii Qadra qaade oo meeshan fadhido, intay isqalqaaliso ambabaxdo, samawadalnimo ku ambabaxdo, guddi la iska qabto, ha loo qalab qaato Samawadal. Ani waxaan dhihi rabay markii hore, nin walba wuxuu dhihi doon bal maanan tashanine, waan soo tashanayn, waanay fiicneeda, ogaada ma xumeen. Laakiin haddii egan qaadne, wixii intan qaado waa la qaadi, qidaal looma celinay. Waxaan lahay marka hore haddii adiga oogu hor joogsato walaashaa waaye ama meelaan ka wada dhalanay ama lagu dhahaa asagaa qaade, meel idinka ogeynaan ka wada dhalanay. Markii sidaa tahay, hadda waxaan dhihi lahaa ani waan qaadne ama tu kale ku sugin, waan qaadne tu kale yaan ku sugin. Samawadal baan nahay, odayaal iska seesaan nahay, reer Maxamed iyo Cabdalla unbaa meeshan degan. Intaan ahayn waan ku qaadnay, soo maha? Intii aan ahayn haddana intaan isqalqaalsanno, aan isqabanqaabinno, inaan guddi iska qabanno, nin walba qoys walba aan aadno, nin walba qoysku ka dhasha uu dhaho anaa soo qaadee, inuu talo lagu soo celiyo. Inkastoo ay fiicneed, walaal waan soo qaadee ila qaad. Qoysaa naga dambe, qabiilaa naga dambe. Wax yar aan aamusno, aan ismaqallo, aan ismaqallo wax yar. Meeshan laba ruuxaa ka hadashay oo qabiile, qabiilkii gun iyo gabooyaba waxaa la dhahay gadaal ay uwan yihiin. Guntii inii la waraabiya ay u baahanta. Ani iyo hebel aan dhahnay waan qaadne. Bowgaandayno show, bowgaandayno. Wax yar aan bowgdayno, ismaqalle. Waxay ila tahay nin walba intuu kaco tolkiisa uu dhex maro siduu ku dhex mar lahaa. Waxay la jirtaa walaalaha anag sidii lagu dhex mar lahay. Walaalaha anag iyo annagoo isku duuban ay nala jirtaa. Nin walba tolka intuu dhex maro, waxaan dhahnay waan qaadne, yaanan is ceebaynin. Berri ku kaloo walaalkay hadduu int ka joogsado dhaho tu kale aan qaaday, soo ceeb maaha. Waxba aan sheegin, anigu aan qaadaan dhehe maanta meeshan aan joogsadee, tol waxaan u sheegay iyo wax tol waxaan u geeyey midna ma. War aan aamusno yaa khaya, ismaqalle. Mikrafoon maxaa la isugu dhiibay? Fadlanaa ismaqallo. War hadal hadalka ma dheere, aan ismaqallo, aan aamusno. Maxaa idinku dhacay?
Wax yar u kaad, ayagaa xasil doonaan. Biyaha waa dadka yar oomeen, wax yar u yar kaad, ayagaa xasil doonaan.
Biyahan jinni maxaa loo keenay? Ya aniga waxay ila tahay walaalayaal, nin walbow meesha aad joogto marada ka xiro. Waa gem wixii la harne. Waad aragtaan council afar aan leen, MP halko aan leen. Isqaan la'aant way wax walba wixii dib noo dhiga waa isqaan la'aan iyo ismaqal la'aan iyo fitikino. Waa liis walaanaa ah.
Hadday walaasha annaga maanta ay soo joogsatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa gambarkan maanta annagu kalkaanag ahay annagaa iska laheen. Maxaa walaalaha annaga waan dooranne, walaalaha annaga kale waan dooranne, maanta annagaa kalka annaga uu yahay. Walaalayaal, aan amba qaadno, aan tilaabo qaadno, aan israacno, beenaan iska daayno, fudeed aan daayno, sideen ku bixi laheen, walaashaana ku dhisan laheen, gambarkan aan ku soo kordhisan laheen, aan u wada qalab qaadanno. Ani waan qaaday maba dhahaye oo eg hor aadan soo qaad rabe, hanalala qaado un. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadha waa gabarh Cabdallawne, waa gabarh Samawada leh, waa gabaraan ka sayno. Laakiin nin walba wuxuu dhahay waa qaaday. Ani waxaan dhahay maxaa Cabdulla Xuseen Colaada lii dhahaa. Gabartaydo akhrisataa jirta. Maxay Faarax dad ugu xigaa? Maxay Faarax gabartay banaanka iyo mar maantaan qaadnay Qatree. Gabar akhrisataan qab, gabar akhrisataan qabaa. Maxay Faaraxa dad ugu xig iyo Cabdi Shiree Faarax Xasan banaanka iga maraano Qatraan qaadnay maanta. Qodob waa kaa. Qodobka ku xigo, berigii women rablahoo dooran jira oo horreysay, ani magacaan doortay, magac waxaan dhahay gabdhahan tii ugu magac quruxsan iisoo bixiya. Heblaay, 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 bestela magac quruxsan tana baan doornaan dhahay, magacaas quruxsan keli aan doortay. Laakiin maanta waxaan dooranahay Khatra Salaad Axmed Nuur. Maxaa Cabdalla laguma soo noqonayo, laguma soo noqonayo mar dambe lama dhahay maxaa Cabdallow kaaleena doorta dambe ma jirto. Meeluu joogaba ha joogo. Ma maqlahasin? Qatrana faatixada umara inuu Ilaahay maanta siiyo, inuu Ilaahay siiyo faatax. Bismi illah.
Inta noo imaatee martida Gaarisa nooga imaatee, mahad weyn baan u celinaynaa oo noo keeneen Qadra Salaad. Aadayna noogu mahadsan yihiin. Intii ka soo qayb gashana mahad weyn baan u celinaynaa. Intaa kabacdi, Samawadal haddaan nahay, gebdhahayna ma qiimayno, gebdhahayna ma qiimayno. Gebdhahayna iskuulka waan geynaa. Iskuulka maxaan u geynaynaa? Egay wax bartaan ma inay haddana ay cidda ku noqtaan ay looda raacaan miya? Gebdhahayna waa inay meel tagaan oo wax ay noo qabtaan. Marka waxaan rabnaa Khadra Salaad waan qaadnay, inama qaadeen? Samoodan haddii tihiin ma qaateen? Oo runaan rabaa, lilaahi lilaahi. Insha Allah Khadra way soo geli, waana qaadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu Ilaahay ka dhigay faatixad mara min hal faataxe mara arrintan riya inay noqonin riya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, raxmaan raxiim. Samaqdol, waad mahadsan tahay, waad salaaman tahay. Meeshan annaga inaan ka hadalno ma aha. Arrin la yaab leh ayaan arki hayaa. Ilaahay abshir ha ka dhigo. Maxaan arki hayaa Samaqdol inuu midoobi. Maxaa ka mid ah sagaal dabway wax dhaho waa la waaye. Waan soo tashana, nin walba ciddiisu ku soo tashade, asoo gacanta ku wato halkan loo imaaday. Maxaan idiin warsani, reer Gaaris haddaad tihiin, gabadhan yaa keen? Yaad u keenteen Samodol? Maxaad ka maqlihaas? Adaa wax noo keentaa noogana tagtaa, ha nooga tegin, reer Gaaris haddaad tahay. Taas waa taas. Tii horreyse oo gabdhahan la dooranahaye oo maan gabadha walaashayna u taagan, wixoo dhan igaan soo begaan ka baxe. Maxaad u bixi aa lii dhehe. Khasbiya miya inaan doortaan ir? Waa mayaa lii dhehe. Waan ka tage. Tii ku xigtay tu la rabin oo nina wadanin ina Cabbaas eh aan oogu ridi. Allah iga sarreeya. Maxaan u yeelay magac ka dirir. Haddii walaashayna ay isqaante ood reer Gaarsana noo keenteen, horta ballanta waxaa la dhahay wax inkaara wey. Meesha culimaha fadhidaa malayna. Ballanta ninkii qaaday Ilaahay uu ballan u qaaday. Ballantii qaadna aan oofinno.
Maxaan ku oofinay? Inta meesh taagan wax gadaal u laamay ma laha.
Baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Horta qof islaame, dad islaami aan nahay markaan joogsano, horta Ilaahay aan u mahad celino. Allaha noo qadiray inaan meeshan ku kulanno annagoo muwaafaqe ee Samawadal ee gabadha annaga wadanno. Allaha noo qadiray, horta aan mahadino. Mahaddaa markaan ka baxo, Ilaahay ma ka sokow, Samawadal hal baan ku leeyahay, hashoon baan ka hadli, Qadro kama hadlaya, taadi gadaal baa ii jiri. Middaan ka hadlaya waxaa waaye, waxaan nala degan oon deegaanka islaneenahay Gaarisa County, Caawadaq iyo Cawlyahan. Haddaan maanta wax u doonano, women rep ha ahaato ama MP ha ahaato, Caawadaaq Caawadaaqnimo kugu fariisani, Cawlyahanna Cawlyahanimo kugu fariisani. Ree Afgaab iyo ree Cali iyo ree Afwaax iyo wax la dhahay oo loo tagay ma jiro. Samawadal midda kheyrka annaga naga reebtay ee odayaasha annaga nagu hogaaminhayaan waxaa waaye inay raay kastaba Xasan Aadan wala kulma hebel maanta, beri wuxuu la kulma Abakor Aadan, beri dambe Baha Cabdow la kulma, Maxamed Cabdalow la kulma. Wixii nala reebay horta taas weeye. Samawadal haddaan Samawadal nahay, waxaan rabaa ninkii wax doonaya oo Gaarisa County ka imaada, ama Cawlahan ha ahaado ama Caawadaaq ha ahaado, adoo Samawadal inaad u fariisato uusan ku qaybinin qaybtaba wixiina dib dhigay. Ree hebel baa lala kulmi maanta la dhahay, beri ree hebel lala kulmi, annagana waan raaxaysanayna. Dib wixii noo dhigay taa waaye. Horta taa waxaan rabnaa nimayahow inaan ka tanasulno. Ninkii imaado Gaarisa County ka imaado, gafana doonaya, markuu imaado Samawadal u yeero in la dhaho Xasan Aadan maha, Abakor Aadan maha, Cabdikariin maha, xag joogso, Samawadal u yeero. Haddii taa nagala helo, dantaan doonayno waan gaaraynaa, muwaafaqana waan ahaanaynaa. Haddii taa nagala waayo laakiin aan shirno, mindilahana aan kala qarsanayo, naga ahaanin arrinta. Walaalayaalow, waxaan idinka baryi, tafadal, aan idinka baryi oo aan idinka baryi, qabyaaladan wixii kheyrka annaga naga reebay, dadkin countiga isla lahayn oo naga cudud badnaan uu dowladnimo nooga qaatay, waxaa weeye kala qaybintan Maxamed Cabdalla, Cabdikariin, Xasan Aadan, Abakor Aadan, Baha Cabdalla, Saleebaan, Hebleeyow la leeyo. War ninkii waxna doonaya ma isku raacsannahay Samawada inuu u imaado Samawadal wax weydiisto?
Salamu alaikum. Hamjambo nyote? Na mimi niko salama. Nashukuru Mungu kwanza kwa hii wakati, kwa kuwa hapa hii mkutano wa ngebere yangu Katra. Sasa mimi niko na furaha kubwa sana kwa kunialika kwa hii mkutano, na nimeshukuru sana kwa kuniita kwa hii mkutano. Mimi yangu ya kuongea, sina mambo mengi ya kuongea. Mambo yangu ya kuongea ni kidogo sana. Mimi nawaomba nyinyi wote wenye walikuja hapa, wawe wamekuja kwa nia moja ya kuchagua msichana yetu anaitwa Katra. Mi nawaomba msikuwe na nia mbili, kwa maana huyu msichana mkimwangalia umri yake, ni msichana amekomaa akili yake, na kulingana na mila yetu, mwalimu ni mtu wa maana sana. Mwalimu amepitia mahali kubwa sana, na mwalimu ndiye amechangia president, kila jambo lote inapitia kwa mwalimu. Mpaka nyinyi wote hapa, mwenye ako kwa cheo kubwa amepitia kwa mwalimu. Ni urongo ama ni ukweli? Kwa hivyo mwalimu ako na akili mingi sana kushinda. Mwalimu na daktari watu wawili, mjue wako na akili kubwa sana. Kwa maana mwalimu anafunza daktari akuwe anajua kuoperate mtu asikufe, anatoa mtoto kwa tumbo. Na anapitia kwa mwalimu. Si anapitia kwa mwalimu? Kwa hivyo mjue mwalimu ako na akili kubwa sana. Kwa hivyo mimi nawasihi na nawaomba, hii msichana alikuja kutuomba kura, na kama alikuja kuomba kura, tumpee kura kwa nia, kwa roho safi. Na mimi nambariki na kura yote ya Masalani apate, inshallah. Kwa hivyo, Kadra wapi? Kadra wapi? Tumuone wapi?
Kumwona Ikulu. Tuseme tunataka kumwona Ikulu. Ikulu wapi? Katra Ikulu ndani. Asante sana.
Asante sana. Mama Kai.
Ani magacayga maxaa waye Nuur Yuusuf Axmed Baashi Reesha Antalis. Marka maamadan maanta noo imaaday kursigan u taagan wax muhiimada inoo keentay oonan ka fahanay. Marka annaka Baashi Reesha Antalis daan nahnay waan qaadnay.
Thank you.
Calaykum. Waxaan salaamayaa martida sharafta badan oo maanta marti noo tahan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadkan Gaaris nooga soo duulay. Waxaan salaamayaa muslimiinta reer Masalaani yoote. Waad ka seesiin. Ani hadda waama yaabaynaba. Weli ma arkin mana maqlin kursi bilcaan inta dad laiskugu yeero saan lagu xormaynaa weli maan arkin. Xormadan weli maba arkinba. Ani saakay markii lii yeerayo waxaa liigu yeeray maamada umaatee kaalaya soo dhawayna wax Maxamuud ay waddada intay kusoo jirto la iska soo dhawaynaa sidii magaalada lagu dhex hadla lagu kala tagaan mudaa xishmadan waama yaabina faraxdinta waan ku yaabana. Qofka islaamka hadduu ku xishmeeyo inaad wanaag u samayso fiican. Had nin walba dantiisa wixiisuu soo baajiyey. Waxaana loo imaaday inaan gabadha soo dhawayno, yaan gabadha kursi bilcaan aan qaadno. Dad waxaan arki jirnay raara markay soo buufto guriga markay ka soo buufto gurigan kale ay soo gali jirtay. Ilmaha iskaaga dhex dhali jirtay abaal la'aan. Had waxaan arkaya gabadha saa inoo xormaysa inay wax waasaan ka yaababa ani. Sidii dadkaad iyadoo noo noqotaa noo dhaami lahayd. Xishmo weyn iyo xishmo weyn ay noo gashe. Mana sii hadal badinayay. Aanin waana qaadne. Waan qaadne. Intaas oo gabadha had gadaal joogta kuddi anaa keena. Soo baxaan dheh wacal wacale. Raaraad way naga tagtee tu qiimo qabtaa noo imaatee. Marka ana ma sii hadal badinaay. Nimanyow dad islaam baana, dad muslim baana, dad ilaahay ka yaabay aana. Gabadhaha maanta eg lagaa soo doono oo guf lagu soo wado. Ninka kuu soo wado sidan uu kuugu imaano, sidan aad u xormayni, sidan aad qaraamada wax dhan u geli, xushmadaad u geli, wixii uu kuu dhiga uu kaa taga ku kala imaana waxaad dhihi gabadhaha ninkaasaa lagu daray. Maxaan u dhahay? Waa diinta. Diinta ina way. Marka ega gabadha waxaa la yeela sidii aan u qaadnay oon iskugu raacnay oon intana islaama ummadda Nabi Maxamed oo muslimiin ah sida u qaadna u qaadno. Yaan raaree noqonin, yaan raaree noqonin. Had berri markay tu kala nasaa doomarta yaan ka hortagin. Ani naftay Sheekh Yuusuf kadi ay dhalay hal diinaan kasa laba aflana ma rabi, baanna ma rabi. Ayadana yaa inoogu dambaynin markii kursiga la siiyo ay kursiga soo fuushay yaa inoogu dambaynin. Yaa inoogu dambaynin. Intan oo islaam ummadda Nabi Maxamed wax ka maqan samawadal ma jirto, iyadaa noo keente, ayada madaxeeda lagu soo raace. Marka waxaan kula dardaarmahaa markii berri kursigaas inaan mar dambe ku arkin ama la arkaa. Haddii guddi iga dhigatona haddeen ana qoortaa ku soo qabana samawadalkana ku dhex keena. Waxaan qaranaya ma jirto. Ma sii hadal badinayo waana nii salaame muslimiinta. Haddee ballan sida qaadna aan ahaano sidii ragga qaar annaga had garaabyaana markii ballantaa rag naga qaada uu naga taga kii cabad gaax uu kaa dhiga. Berri waxaad mudi inuu gaari adduun kuu soo wado. Berri waxaad mudi inuu adduun gaariya wax kuu soo wado. Kii wixii xalay isku ogaadaan uwa ka tagaba. Yaan sidii noqonin, yaan sidii noqonin, yaa laga tagin gabadhan, gabadha yaa laga tagin, yaa la ceeboobin.
Kasoo qayb gashe waa nin mahad celinayaa. Ragga maxaan ka baryaynaa haweenka inay aad noo qaadaan oo inoo soo dhaweeyaan haddaan haweenno. Wixii ragga u roonaa bilcaantana u roon. Horaan maxaa la dhihi jiray wixii umush u roonaa ilmo u roon. Marka waa mahadsantihiin Maadam Qadra inaan qaadne oon walaalno oon walaaltinimo ku qaadne oon soo dhaweyno. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum sama wadalkan saafiyo. Sidaan doono waa rabow saafinooge.